Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa kala qayb galay boqolaal taageerayaasha xisbigaasi ay ku dhaqan degmada Gudmo Biyacas dabaaldega maalin ololedoodii shanaad, waxaana goob fagaara ah kala hadlay taageerayaasha qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee jiidaasi gaadhay.
Ajandihiisa ama barnaamijkiisa qoraalka ee waxqabadka markuu qabto xilka 5ta sano ee soo socota uu ku soo bandhigay ajandayaal badan. Waxaa annaga noogu jira waddada Hartiili oo laameyna Xiis.
Dalku wuxuu u baahan yahay waddooyin, dalku wuxuu u baahan yahay ceelo loo qodo, dadku wuxuu u baahan yahay waxbarasho iyo caafimaad loo furo. Intaba waa inoo ballan qaaday xisbiga Waddani.
Marka mashruuc baa laynagu soo qaatay, mashruucii wuu beeroobay, mashruucii wuu beeroobay. Dadkii waxbay fahmeen, caqli bay yeesheen, waa la baraarugay. Qofka dalka wuxuu qabanaya wuxuu ah.
Waxaan u malaynayaa codkiina waxaa siin jirteen 100% Kulmiye, Kulmiye ayaa siin jirteen. Kulmiye waa ku hungowdeen. Odayga Siilaanyo waxbuu qabtay, laakiin bahalaa ka hoos kacay, bahalaa ka hoos kacay.
Buuggii madaxweyne Siilaanyo waxqabadkii uu ku qoray waxqabad ka dambeeya ma jira. Kulmiye wuxuu sitaa kuu Siilaanyo qoray. Siilaanyana ma sharcina, xukuumaddii uu ka tegey. Muuse Biixi waxa arrina lamu imo, waayo buuggii Siilaanyuu sitaa. Laakiin waddaniga dhabtaay wuxuu yidhi buuggiisa waxa ku qoran oo haldhug halkudhig u ah gobolka Sanaag, gobollada bariga way ka dambeeyaan gobollada galbeedka. Galbeed wuu dhismay, dowladdan badda galbeed hadda dooranada galbeedunbaa sii dhismaya. Innaga dib waxaa noo riday galbeed. Maanta buuggan waxaa ku qoran gobolka Sanaag baa lambar 1 ka labada sane hore dowladdu hadday ku guulaysato, labada sane hore dowladdu hadday ku guulaysato gobolka Sanaag bay dhisaysaa. Artiyimi min maydh waa laami, waa intaynu u baahnayn. Adeega sariibadda Ceergaabad ka soo adeeganaysa, insha Allah bismillahi kariim. Waa waxyaabaha guusha ah. Shalay toole waad arkaysaan xusbigii Kulmiye ciyaalkii iskuulka ayuu soo dareeriyey oo ku ololeynayey. Maanta laakiin waad aragtaan waayeelkii, waxgaradkii, indheergaradkii, aqoonyaankii degmada Gudmo Biyacas ayaa hiil iyo ooba Wadani ula garab taagan.
Maxamed Cali Saalax, Somali TV, magaalada Ceerigaabo.